Waan u mahadnaqnaa MCH ay ka soo shaqeeyeen qurba joogta, oo maanta guddoomiyihii qurba joogta uu yimiday oo uu arkay waxqabadkiisii iyo shaqadu siday u bilaabantay iyo siday u socotay uu indhihiisa ku arkay. Waa Ilaahay mahadi. Waxaan kaloon u mahadnaqanaa guddidii hawshaa fulisay ee horumarinta Cabdi Maxamuud ahayd. Taana waan u mahadnaqanaayo, waa hawshii ay fuliyeen oo ay tuseen guddoomiyihii jaaliyadda ka socday oo indhihiisa uu ku arkay inta waxqabad uu sameeyey ee uu ka warbixiyey inamadii MCH ay ka shaqaynayeen, riboodada ay ka hoyeen 4-taa bilood oo shaqeeyey, riboodada ay ka hoyeen ay uga warbixiyeen inuu ka qayb galay MCH-yada gobolka ka tirsan. Annaguna hawshaasi hareerahan kala joognaa, in yar oo dhinaashaa nagu jirta. Intaasi waa biyo la-aan, berkadaan ugu shubna biyo. Intaasaa maanta MCH ka naga dhiman, guddoomiye, oo sheegaynaa oon meel wax ugu shubno markaan biyihii booyadii kusoo rabno aanu laanahay oo taagigeera afar foosta naga qaadaa. Intaasaan doonaa in waxay naga dhiman maanta, inta kale dee dowladda ku xiran tahay. Intaasaa maanta naga dhiman.
Maanta waa Ilaahay mahadii. Maxamed Cabdilaahi waa kan jooga, indhihiisuu maanta ku arkay wixii uu dadka muxuu soo qabanqaabiyeen ee qurba joogtu keentay, ee weli qurba joogtii deegaankan u dhalatay keentay. Natiijadeedii wuu arkay, isaguna riboortka dee iyo wuu siin doonaa baan malay habeen dambe habeen kaleba waxa uu indhaha ku arkay. Waayo dadkaasi waxa may arkay, sawirkun bay arkeen, laakiin maanta isaga u taagan inuu arkay wixii meesha ka qabsoomay. Marka aad iyo aad baad maanta ay farxad u tahay in halka soo ziyaarino, aanu nimaadno, aan warbixintana aan aragno, wixii ka dhiman aan ogaano, wixii kale ee muxuu ahaa loo soo qaban karo meesha aan usoo qabanno. Magaalada oo iyaduna aan doonayno inay magaalowdo oo aan iyadana usoo wado surveygii oo survey garaynano oo durbaa qala laga dhistay. Berrina qurba joogta ilaa 430 baa jira Cabdi Maxamuuda oo diyaar u ah inuu nin walba jaga dhisto oo meeshan magaalowdo. Waayo meeshan kolka dadka qurbaha iyaga markaad zoonka buuraha iyo waxaa aragto, adduunyada kale markaad aragto qurux bay kula noqonaysaa, lakiin dadka deegaanka jooga qurux lama aha. Dhulkaa ninkii aqaleer ka dhistay meelaha ku nastida la keeno waa meel heer sare ah, waa meel biyihii leh, waa meel wax walba leh. Biyahana haddii Ilaahay idhaaho, insha Allah, biyaha innagaa ka shaqaysanana, innagaa dadaalana. MCH ka waan dhisanay, biyahan ka soo bamgarayna cadcadna waxba inooma jiraan. Waa hal mile, waa 1 mile, 1 mile laba keen halkaan aan keeni karaa, wax walbana bini aadamku qabsan karaa. Marka waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha meesha ka shaqeeya, gabdhaha sharafta leh meesha jooga, wiilasha. Waxaad ku shaqayseen volunteer baad ku shaqayseen, aad baad umahadsantihiin. Waa deegaankiinii, guddoomiyuhu waa kan. Dee haddii dadka meesha loo degmada loo dhisay muxuu ahaa MCH, dee dadka deegaankuna hadday biyo tahay, hadday wax kala tahay, hadday kaabooyin tahay, dee in wax kale laga suga maayo. Dadka deegaanku waxaan iyo qudhooda qayb ka qaatanadeen.
Ka habaabin maayo xasanaadka. Waan ogahay anigu xogogaal ahaan marmar inay dhacdaba inaad ku qadaan oo aydaan cuntaba helin, waxaa dhici kara, waayo meeshu waa tuulo, laakiin dee samirka ayaa wax lagu gaadhaa. Taasina waan idinku mahadnaqanaa. Cidda inagu soo socotana waxaan sii ogeysiinaynaa inay cid walba ka mudan tahay cidda joogtaa ee usoo tamarucday dadkan in ixtiraamka u horeeya. Taasina waa mid rajada dhow aan sugano insha Allah. Maxaan ku idhahdaa ayay waxa intaa dheer waxa weye dee MCH ku waa bilow, bilow buu ahaa, wax badan baa ka dhiman. Waxaa ka dhiman hadday dowladda tahay iyo hadday qurba jooggii dhisay tahayba, MCH ka waa la taagay, in fiican baa la taagay, store baa ka dhiman, qalab badan baa yaalla. Qalabku waa kaa banaanka yaalla, qaarkii wuxuu u baahan yahay in laba qol oo emergency ah loo dedejiyo, mid store oo dawada la dhigo, sababtoo iminka qolka ay dawadu noo taallaa waa qolkii caruurtu ay qaybta labaad geli lahaayeen, oo waad arkaysaanoo caruurtii baan hal qol suugayni, qaybtii tallaalka iyo qaybtii maxaan ku idhahdaa daaweynta. Taasi markaa waxay noo suuro gelin lahayd inaan alaabtaa banaanka taalla daryeelo helo, carruurtuna ay kala faalalaan. Taasi waa taa cid kastoo ay khusayso, hadday dad qurba joogga tahay, hadday qolqoljoog tahay iyo hadday xukuumadda tahayba. Xukuumaddana waxaan ku dhiirigelinaynaa waxyaabaha MCH ka ka dhiman, hadday kaa shaqaalaha tahay iyo hadday qalabka ka dhiman tahayba, maadaama MCH ku uu bishii shanaad shaqadii madaxa la galay, sanadkii cusbaano uu inagu soo dhow yahay, in sida ugu dhaqso badan ay usoo howlgalaan oo wixii ka dhiman buuxi.
Aad iyo aad baan muxuu ahaa runtii yani maanta ay farxad weyn ku tahay MCH kii aan muxuu ahaa markii hore riyada aanu ku galay in uu muxuu ahaa maanta isagoo dhab ah oo muuqda oo shaqeynaya inaan muxuu ahaa soo gaadho. Aniga lafteyda Ilaahay muxuu ahaa i waafajiyey anigoo caafimaad qaba inaan muxuu ahaa MCH kii oo shaqeynaya Aan imaado dadkii hawshaan muxuu ahaa fuliyey, run ahaantii oday iyo inan iyo inanba inay halka diyaar ku yihiin. Markaan in yar dib ugu noqdo MCH kan siduu ku bilaabmay, kolley muxuu ahaa guddigaa horumarinta halkanaan markii hore joogay, guddiga horumarinta Maxamed Daahir baanu sogay. Waan muxuu ahaa aada iyo aad baan iskugu taxallujinay inaanu bal deegaankii iyo dadkii iyo siday u ururi lahaayeen, wax u qabsan lahaayeen inaanu ka shaqeyno. Muxuu ahaa raggii de ka howlgalayba Maxamed Daahir iyo Naasir Xuseen Xirsi iyo Ciise oo markaa isagu qurbaha ka yimiday oo aan marka hore muxuu ahaa yani nala soo kulmin, laakiin Saleebaan Aadan Samatar oo run ahaantii juhdiga ugu badan muxuu ahaa ninka bixiyey oo dadka isku xidhkiisa aada iyo aad iyo aada uga shaqeeyey iyo dhalinyarada iyo dadka waaweyn iyo tuulada ilaa magaalada isku xidhay.
Da'yarta iyo dadka
Intaas oo isku xidhan baan run ahaantii ka tegey nasiib wanaag. Markaan qurbaha tegey, Yurub tegey, waxaan de halkii aan ka imiday iyo siday isugu xidhnaayeen anigoo ka amba qaadaya, waxaan haddana isku dayay in aan dadkii qurbaha joogay meel kastoy kala joogaan, adduunyadu imika sallay bay ku wada fadhidaa, telefoon inaan iskugu wada xidho. Way ii suuro gashay. Anigu kuma ammaanin run ahaantii, laakiin waxa ku ammaanan halkan haddii aan joogayna dadkii aqbalay talada is ururinta iyo waxqabsiga ayaa ammaantaa iskale. Haddaan dabadda tegayna waxaa ammaanta iskale dadkii aqbalay ee markiiba usoo joogsaday ee ka jawaabay baahidii halkan taalay iyo ee muxuu ahaa oday Cismaan muxuu ahaa uu ka hadlayey maalintii iyo cuqaashii kale ee muxuu halkan joogtay, guddoomiyuhu ka hadlayey. Kilibkii markii la daawaday, shirkii ugu horreeyeen qabsanay, waxaan maxaa lagaga jawaabaa? Dadkii yidhi waa ka jawaabayna, waxaan uga jawaabaynaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. MCH dhakhtar ay dumarku muxuu ahaa iyo caruurta lagu xanaaday in ay meeshaasi muxuu ahaa la dhiso muxuu ahaa ayay dadku markiiba go-aan qaateen. Waa qurba joogtii run ahaantii si xawliya bay iskuga muxuu iskugu soo daba dhacday. Halkan xisaab baan uga furnay guddiga horumarinta oo muxuu hadda Ciise uu guddoomiyaha ka yahay, Maxamed Daahir odayaashii ugu waaweynaa ahaa, Cabdinaasir Xuseen Xirsi ku jiray, Aadan Saleebaan Aadan Samatar ku jiray, rag badan, Aadan Cabdillaahi Sheekh Muuse oo guddoomiyooga ahaa hadda wuu inaga maqan yahay. Run ahaantii dee waxa weye dadka waxaa la yidhi ifka in la wada joogo dan baa diiday, aakhire in la wada joogana camal baa diiday. Ha aakhira in la wada joogana camal baa diiday. Aadan baan muxuu ahaa arrintaas usoo qaadanaya. Aadan dee waxa weye duruuftii shaqsiga ahayd ee faamiliga ahayd, dee shaqadiisii baa meel kale oo ka fog imika gashay. Halkaas unbu inagana ma maqna, inagama maqne wuu inaga yar fogaaday, laakiin inagama maqne, wuu inala jooga. Run ahaantii juhdiga uu bixiyey iyo siduu dadka isugu xidhay iyo siduu uga howlgalay muxuu ahaa dee miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Wax muxuu ahaa intaasoo dhan marka la isku soo geeyo, waxa weeye waxaan qabaa hawshan siday ku hirgashay, waxaan qabaa inay tahay laa shukr cala alwaajib, yacni waajibkii dadkan halkan deegaankan u dhashay waajibkoogii bay ka soo baxeen, welina way dhiman tahay, may dhammaystirin. Ha wax dhammaystiran ma aha, way soconaysaa. Hadda qaar kalea noogu xiga. Maxaa ku xiga? Guddigaa horumarintaanu weydiinayna aan leenahay, war maxaa idinku xiga MCH k?
Phase-kii labaad.
Ha muxuu ahaa ee idin muxuu ahaa aad naga rabtaan ama aanu muxuu ahaa hore ugu tallaabsan karna? Iskuul muxuu ahaa dhuxunka iyo biyaha meesha ugu daran, biyo nolosha waa biyaha, biyaha ugu daran, barkad iyo iskuul iyo masaajid dhuxunka ah way noo soo sheegeen. Barkad kale oo muxuu ahaa iskuulkii Qardhiile isaguna iyo dadka deegaanka joogaaba ay muxuu ahaa u baahan yihiinna way noo soo sheegeen. Qiimeyn waxaasaanu hadda ka haynaa, waa lagu jiraa, way socdaan, iyaguna way bilaabi doonaan dhowaan. Wixii ka dhiman MCH ka oo hadda siduu Maxamed sheegay, yani maaragtay ama guddoomiyuhuba uu yahay muxuu ahaa taangiga yar ee biyaha oo aan ku filnay, taangiga in la weyneeyo iyo dee in barkadba la sameeyo, labada mid bay noqon doontaa. Taasina muxuu ahaa dee haddaad gudaha joogtiin iyo haddaan dabadda joogno way inoo dhaxaysaa. Waxaan dabadda uun saaraya maaha, way inoo dhaxaysaa. Waan samaysanaynaa, ma samaysan karnaa baa ka horeysa su-aashu waa tahay. Haa wey, ma samaysan karnaa wey. Marka waynu samaysanaynaa insha Allahu tacaala. Taana sidaas ayaynu muxuu ahaa kaga talagelaynaa. Waxay hadda muxuu ahaa maxaa ii sheegeen midwife-ka Shukri, waxay ii sheegtay Shukri Abshir soo ha Shukri Abshir waxay hadda noo sheegtay in ilaa 50 case oo muxuu ahaa dhalmo ah, laba ruux oo keliya ayaanu refer garaynoon Boorama u xawilay bay tahay.
Intii kaleba halkaasay ku dhaleen.
Maasha Allah.
Maasha Allah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Sidaas ayay u soconaysaa. Hadda waxaan idiin sheegayaa culays badan baa muxuu ahaa deegaanka kolley imika soo saarmaya oo kusoo kordhay. Waad la socotaan, bariga abaar xun baa ka dhacday, waa la soo guuray dad muxuu ahaa xoolihii iyo dadkiiba baabuur lagu sido waad aragteen, way idin soo wada agdegeen, way idin soo wada duldegeen.
Halkaa lagu
Dee muxuu ahaa culays badan halkaas. Haddii dadku soo bato, dee xooluhu soo bataan, xooluhuna aad bay u dhimanayaan oo baabuurka laftiisa ayay kusoo dhex dhimanayaan, iyagoo markay meyd yihiin waa la iska tuurayaa. Oo shalayto dila waxaan ku maray ilaa halkan. Dee marka xoolihii la tuuro, waraabihii uu habeenkii sarsariigo, dee wixii halkaa ka dhalanaya waa xanuuno fara badan ba Yaa taxadar badan baa loo baahan yahay.
Taxadar badan, ha. Dadka laftooduna way xanuunsanayaan.
Waxaa muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka fariinta aan halkan uga gudbinaya waxa weeye in dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadkuba in ay ka howlgalaan arrintaa.
Dadkana Wareen iyo qufac.
Oo la gubo waxaa dhintay ee muxuu ahaa dhulka lagu tuuro oo la hagaajiyo, laga xafido. Kow, wixii idinka idinku soo socdaa waxa weeye in dadka idinku soo kordhayna dee xanuun bay sida kuwa kaleba u xanuunsanayaan bay u xanuunsan Way idinku iman doonaan.
Way ka culus.
Waxaa laga yaabaa inaanay waxba sidan oo dee dad abaari soo kaxaysa ay yihiin. Sida aad muxuu ahaa culayska ugu muxuu ahaa ugu diyaar garoobi lahaydeen, ugu dhabar adeygi lahaydeen, dee sidaa dadkiinaba ugu shaqaynayseen unba dadkaa Ilaahay muxuu ahaa ee abaarta ee ay soo kicisay ee Ilaahay idin dul keenayna aad ugu shaqayn doontaan insha Allahu tacaala. Intaasaan idinka rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan muxuu ahaa fariin uga dirayaa qurbajoogii muxuu ahaa yani miisaanka xasanaadka Allah ugu daro MCH kan hirgeliyey, ilaa iminkana u taagan inay kuwo kale iyo mashaariic kalena ku daraan. Muxuu ahaa MCH kii waaniga dhex jooga. Alaabta halkaa taalla oo sariiraha u badan dee alaab wanaagsan weeye. Mar waxaana soo gaadhay yani alaabta daaradda taallaa way jajabanta, saasaana soo gaadhay. Ma jajabne e meel la dhigo ayaa yaan loo haynin.
Guryo shicibna barh baa yaala.
Guryo shicibna barbaya in markaa halkaa ay yaalaan dee meel store ahoo muxuu ay loogu daro waa muxuu ahaa waa laga maarmaan. Kolley qurba joogtaydii baan kula noqon doonaa. Qurba joogta oo guddigii horumarinta idinla joogtana iyaga ayaa ka howlgeli doona. Odayaasha iyo muxuu ahaa dowladda wixii muxuu ahaa deegaankan kaga jirana waa gaarsiin doonaa in laga wada howlgalo oo meeshii muxuu ahaa la koriyo. Way bilaabantay, waa bilow in la koriyo ayaan muxuu ahaa intaa yaan run ahaantii ka howlgeli doonaa, waan gaarsiin doonaa. Waxaan aada iyo aada usoo qaadanayaa xafladdii furitaanka MCH kan, sida idinku qabsoontay, sida muxuu ahaa wasiirka muxuu ahaa oo deegaanka ka soo jeeda iyo wasiirkii caafimaadka iyo wasiirkii awqaafta, intaba waanu daawanay run ahaantii. Cumar Sheekh Maxamed ayaan run ahaantii dee hawshaas iyo siduu wasiirada u keenay iyo siduu uga howlgalay dee isaga laftiisa muxuu ahaa, maadaamaan MCH kii maanta dhex joogo, halkan baan uga gudbinayaa mahadnaq iyo salaan iyo shaqaalihii la socday. Waxaan mahad gaara usii celinayaa muxuu ahaa madaxa MCH-yada hooyada iyo dhallaanka ee wasaaradda caafimaadka, Cali Sheekh Cumar Qaabil. Dawo badan buu keenay, wuu ka howlgalay, wuu idinku soo noqnoqday, waxbuu idinla diyaariyey. Run ahaantii iminkana wuu idin maqan yahay, waxna wuu idin haya, waad ka soo qaadan doontaan insha Allahu tacala, waad ka soo qaadan doontaan. Bisha Cas aad bay iyaduna uga howlgaleen. Kaltuun ayaan arkayay muxuu ahaa oo dee
Iminkana MCH ku iyada uu sugayay.
Iminkana oo ku ballan qaaday maalintii in ay muxuu ahaa shaqaalaha mushaaradooda iyo waxaasna ay muxuu ahaa ka howlgasho, sanadka cusub miisaaniyadda lagu daro. Kaltuun waan maqlayay maalintii, waan dhegaysanaynay. Kolley Maxamed Daahir baa muxuu ahaa arrintaas kolley iyo Maxamuud Maxamed Nuur oo dee Kaltuunna dee muxuu ahaa odaygeeda bisha Casna ay wada joogaan deegaankana kolley wixii ay muxuu ahaa dee ugu talagaleen way u hayaan. Waa guddiga horumarinta oo Maxamed iyo Ciise iyo ay hadda ka joogaan ayaa muxuu ahaa dabageli doona insha Allahu tacaala. Hadalka waan idinku badiyey, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gunaanadaya shaqaalaha wiil iyo gabadhba aan adeerka u ahay ama muxuu ahaa aan dhammaantood awow, qaar awow baaban u tegayaa, muxuu ahaa may kolley adeer iyo awow baan tegayaa. Tabaruca ku shaqaynaya u taagan xilligaan halkaa isa soo taagnay bay dhammaantood soo wada kaceen iyagoo shaarka wada gashay baan diyaar bay ahaayeen, meel kale tagaan 24 saacadood heegan bay yihiin. Wax aada loogu farxo weeye. Aad baan u bogaadinayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa, waan idin ducaynayaa. Halkaa ka wada.